Kala fadhigii 39aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa warbixino lagaga dhageystay guddigu goluhu kala fadhigaan caadiga ahayn ee Isniintii toddobaadkii hore loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan arrimaha la xidhiidha xidhiidhka beesha caalamka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, la macaamilka hay-adaha UN iyo kuwa caalamiga ahba, ganacsiga iyo maalgashiga shisheeye. Guddigaasoo warbixintooda goluhu bayaan kasoo saari doono kala fadhiga dambe. Sidoo kale, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dood iyo falanqeyn dheer ka yeeshay saami qaybsiga doorashada wakiilada, waxaanu goluhu isku raacay in wadatashi ballaadhan laga yeesho cidda ay khusayso arrintani. Ugu dambeyntii, waxa uu goluhu bogaadinayaa heshiiskii saddexda xisbi qaran ee dalku ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, waxaana ka go-an xukuumadda qabsoomidda doorashada oo xilligeedii ku dhacda. Allah mahadle. Waxaa war-saxaafadeedkani ku saxiixnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Abubakar Farxaan Cabdi Rooble, Abubakar Abka, wararka Raya TV.